Iyo weliba muuqaallo hor leh oo ku saabsan qaabka uu u dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar. Waxaa la ogaaday laba ka mid ah kisbaarayaashii qaraxaasi ee maxkamadda in la dilay ka hor intaan eedeysanayaasha aan la geenin maxkamadda, ayadoo sidoo kale la ogaaday aaladda qaraxa loo isticmaalay inaysan haysanin dagaalyahanada Al-Shabaab. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka laygareeya, cid walba muuqaalka laygaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ee leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaan laygareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana Eebbo u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Allah subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebbaweyne ha siiyo. Dhowr sano ayaa ka soo wareegatay weerarkii ugu weynaa ee ismiidaamin ah oo ka dhacay adduunka, kaas oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho 14-kii Oktoobar. Waxaana qaraxaasi uu ahaa mid ay ku geeriyoodeen dad badan oo shacab ah, waxaana lagu qiyaasay dadka ku dhintay qaraxaasi in tiro ahaan ay gaarayaan ilaa 600 oo qofood. Tiro ka badan 1000 qofoodna qaraxaasi way ku dhaawacmeen. Waxaana dadka khubarada xagga ammaanka ay sheegeen in qaraxaasi uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ismiidaamin ah ee ka dhaca meel ka mid ah adduunka. Warar kala duwan ayaa mar walba soo baxay oo ku saabsan qaraxaasi iyo weliba ujeedka qaraxaasi laga lahaa, ayadoona gaariga isqarxiyey uu ahaa gaari nooca Soomaalida ay u taqaan kuwa xamuulka daabula ee TM. Waxaana qaraxa la sheegay in lagu soo diyaariyey gudaha gobolka Shabeellada Hoose, ayadoo islamarkaasi shakhsiyaad lagu eedeynayo in qaraxaasi ay ka dambeeyeenna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku xukuntay xukunno kala duwan. Waxaase la fududeeyey qaar ka mid ah shakhsiyaadkii qaraxaasi lagu eedeynayey eedii loo soo jeediyey iyo weliba qaabka ay ugu dambeeyeen mas-uuliyadda wixii dhacay maalintaasi 14-kii Oktoobar, ayadoona shakhsiyaadkaasi qaarkood gadaal ay ka riixayeen ama ay daba taagnaayeen shakhsiyaad hantiilayaal ah oo lacag leh, taas oo keentay in la khafiifiyo dunuubtii iyo weliba dembiyadii loo haystay iyo kuluglahaashihii dadkii badnaa ee ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar Muqdisho ka dhacay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay Twitterka ay soo dhigtay xilliyadaasi in qaraxaasi uu ahaa mid ay ka dambeeyeen waddamo ajaaniib ah, laakiin maysan sheegin waddan qaraxaasi ka dambeeyo cad. Laakiin waxaa ila sirdoon ay xaqiijinayaan in gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo weliba mid kaloo nooca raaxada ah oo ka dambeeyey markuu qaraxaasi dhacay kadib in loo waday ama ay u socdeen safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Turkiga, ayadoona islamarkaasi khubaradaasi ay sheegayaan in door weyn qaraxyadaasi ay ku lahaayeen dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo dagaal xun xilligaasi kula jirtay dowladda Turkiga. Waa sida khubaro xagga amniga iyo saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo ka warhayay qorista warka NISA ee qortay xog badan ka hayay. Waxay sidoo kale khubaradaasi xagga amniga ay sheegayaan in qaraxa ujeedkiisan uusan ahayn inuu ku qarxa Soobe, laakiin loo socday safaaradda Turkiga Soomaaliya ay ku leedahay oo ah midda ugu weyn ee caalamka ay ku leedahay. Gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey xamuulka waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka dhowr mar ay ku qabteen inta u dhexaysa waddada isku xirtay Afgooye iyo Muqdisho, laakiin waxaa damiintay shakhsiyaad ka tirsan madaxda shirkadda isgaarsiinta Hurmuud, kuwaasi oo maxkamadda ciidamada la horgeeyey. Waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka qaraxa ay ku qabteen meel ay ka mid tahay ama control lagaga soo baxa degmada Afgooye iyo sidoo kale Ex Control Afgooye. Waxaana la tilmaamay in labadaasi marba ay damiinteen shakhsiyaad ka tirsanaa shirkadda isgaarsiinta Hurmuud, kuwaasoo la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana shakhsiyaadka gawaaridaasi damiintay ay kala ahaayeen shakhsi lagu magacaabo Cabdiweli Anraade, waa shakhsi lagu magacaabo Cabdiweli Axmed Diiriye oo ka tirsan madaxda shirkadda isgaarsiinta Hurmuud qaybta Soobe, kaas oo maxkamadda ciidamada ee ku xukuntay 3 sano. Waxaana la sheegay in laba mar uu gaarigaasi ka damintay kontaroolka Afgooye lagaga soo baxee Muqdisho laga soo aado iyo sidoo kale isgooska Anraade halka loo yaqaan Ex Control Afgooye. Waxaana la tilmaamay in xilligii gaariga uu marayay Ex Control Afgooye damiinta Cabdiweli Axmed Diiriye ay diideen ciidamada ammaanka, laakiin xilligaasi uu damiintay ama uu telefoon uu ka wacay.
Mukhtaar Maxamed Xasan Rooble oo nin oday ah, islamarkaana madax ka ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud, qaybta Hormuud ee Afgooye, islamarkaana ciidamada ammaanka ee Ex Control Afgooye si weyn ay isku yaqaaniin, taasoo keentay in gaariga si sahal ah lagu soo daayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ila xoogaala iyo weliba kaamirooyinka qarsoon ay muujinayaan in gaariga markuu kasoo dhaqaaqay isgooska Ex Control Afgooye iyo weliba inta u dhexeysa beerta jaadka in halkaasi gaariga uu ku ciladoobay, islamarkaana la keenay dad cilad bixiyaal ah. Waxaana dadkaasi keenay nin gawaarida u iibiya dagaalyahanada Al-Shabaab ama u qaabilsan iibista gawaarida, kaas oo maxkamadda ciidamada ee ku xukuntay xabsi daa'in, laakiin ilaa iyo hadda aan lasoo qabanin, laguna magacaabo Cabdulaahi Xasan Absuge. Waxaana la sheegay Absuge inuu yahay weli maqane, maxkamadase ay ku xukuntay xabsi daa'in. Waxaana la sheegay in shakhsigan madax uu ka yahay iibinta gawaarida Al-Shabaab ee isku qarxiyaan, kaasoo ganacsada ah, islamarkaana si weyn lagaga yaqaan degada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamay in Absuge ay sidoo kale ay wada xiriir, Absuge iyo Cabdiweli ayaa la sheegay inay la xiriireen Mukhtaar Maxamed Xasan Rooble, asigana uu yimid inta u dhexaysa beerta jaadka iyo isgooska Ex Control, halkaasoo la keenay injineero gaariga cilad bixiyo. Waxaana la tilmaamay gaariga markii la cilad bixiye kadib, wadihii gaariga oo ah kii isqarxiyey in asoo doonaya inuu usoo dhaqaaqa dhanka gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan halka lagu talagalay in gawaaridaasi lagu qarxiyo oo ah safaaradda Turkiga, in dhaqdhaqaaqiisa ay dareemeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, taas oo keentay in gaarigii lasoo bursado. Waxaana dabadeed kii ninkii ismiidaamiyaha ahaa uu is yiri gaariga ku leexi hoteelka Safari, maadaama ay soo daba joogaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo tuhunsan. Waxaana taas ay keentay inuu ku qarxo meel ku dhowo hoteelka Safari oo ahaa meel aad u saxmad badan, kuna yaal aagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waana midda keentay in dad badan oo shacab ah qaraxaasi ay ku dhintaan. Al-Shabaab ayaa ka gaabsaday inay sheegtaan mas-uuliyadda weerarka ismidaaminta ee loo waday safaaradda Turkiga, waxaana taas ay keentay in la qabto shakhsiyaadkii qaraxa soo abaabulay. Maxkamadda ciidamada waxay dil toogasho ee ku xukunta oo keli ah Xasan Aadan Isaaq oo la sheegay inuu waday gaari nooca raaxada ah oo danwadaagaha agtiisa ku qarxay kadib qaraxii Soobe. Waxaana ninkaasi dil toogashada lagu xukumo oo lagu fuliyey uu ka soo jeedaa magaalada Baydhabo, halka Cabdiweli Axmed Diiriye iyo sidoo kale Cabdiweli Xasan Absuge la sheegay in midkood lagu xukumay xabsi daa'in, halka Cabdiweligii damiinta ahaa iyo Mukhtaarna, Mukhtaar Maxamed Xasan, maamulihii Afgooye Hurmuud, la sii daayay oo la sheegay inuusan leeyahay wax dembi ah, halka Cabdiweli oo qiraal ah islamarkaana gaarigaasi soo damiintay lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, taasoo hadda u dhammaatay. Waxaana dadka qaarkiis ay sheegayaan in ay keenayso in qaraxyada iyo dilalka mar walba ay kordhaan in maxkamadaha dalka ay ka jiraan cadaalad darro, islamarkaana midka haysta dhaqaalo badan ama ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab aan lagu xukumin xukun, laakiin la xukumo dadka masaakiinta ah.
Sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii 10aad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada Danwadaagaha.